Alimaam Cataa ibn Rabaax wuxuu odhan jiray in madmada ruux hadduu luqluqdo, uma afraqa maa fiihi min almaa, kadibna wixii biyo afkiisa ku jiro uu soo tufo, laa yudiiruhu an yasdarida riiqahu wamaa baqiya fii famihi. Waad luqatay, biyihii baa tuftay, qoyaanka iyo biyaha afkaada ku soo haree dambe haddaad iska laqda dhib ma lagu dhihi jiray. Hawshaa marka waxay aad u anfacaysaa qolyaha ku luqluqda daawooyinka sumayda arag, waxbaad ku luqluqanaysaa, waxyaaban bakteria afka dishaa la yidhahda reer magaalku ay musqulaha dhigtaan ay nafta iskaga qaadaan. Markaad ku luqluqato saacad kadib bay afkaada ka dhami. Haddaad intaad luqluqato aad iska tufto biyihii badankoodii, qoyaanka ku hadhay afkaada iyo haddaad iska laqdo biyahaas iyo candhuufta israacay, wax dhiba ma lo odhan jiray. Walaa yamdaqu lcilka, xanjada lama ruugi karo odhan jiray Cataa ibn Abraa, faqiihu ahli Makka, aad garanaysaan taabicigii. Fain isdaraqa riiqa alcilki laa aquulu inahu yuftiru. Wuxuu yidhi xanjada in la ruugo ma bannaano, haddiise uu ruugo oo uu iska tufo kadibna uu ama uu tufin uu candhuufteedii laqo, xanjada candhuufteeda uu laqo, uu afuray ma odhan haya buui. Walaakin yunhacan, waa laga reebi. Xanjabeeyada dee wax dheef bay ku gelin ma jirto, laakiin caraf iyo dhacaan bay leedahay nooc kale oo candhuuftaada udginaya. Xanje in la rogo ma bannaanaba, khuruuja min alkhilaaf, ha la iska daayo. Haddii laakiin intii la rogo candhuufteeda la laqo, soonka ku jabi maayo. Bukhaari baa soo saaray fi saxiixi, waxaana wasliyay Ibn Abi Saciid Mansuur fi sunanihi. Waad garanaysaa, waa masale saas kaga dhib badan wey. Low ikhtalaca, hadduu soo fujiyo qofkii saa'imkaa nukhaamatan, xaako ama khaaqo waxaad tidhaahdaba, min alxalqi wey, dhuuntaad ka soo fujinaysa, ama min albaatin, oo wallafadaha uu tufo, uu gano, saydho, fil asax haddaynu qabsanno. Falow nazalat, low minhaaj maxaad tidhaahdee? Ama waa miihaal ama waa ixtiraaz, ama waxbaa laga afeefanayaa ama waxbaa lagu miithaalinayaa. Haddaba falow nazalat min dimaaqihi waxasalat fi xaddi الظaahiri min alfami falyaqطacha min majraha walyamujaha, fain tarakaha maca alqudrati fawasalat aljawfa aftara fi lasaxi. Hadda war kalaa bilowday, war kalaa bilowday. Falow nazalat, hadday ka soo degto xaakadii, min dimaaqii, maskaxdiisi. In maskaxdu xaaka leedahay dhakhaatiirtu ma ogolo, taa iska ogaada. Waxaa loo jeedaa hadda markuu wujuudka xadda xisiga laga hadlahayaa ee howlahan adibada inaga daaye, meeshan hanqalaalka dolol baa ku jira oo sanka iyo afku iskaga furan yihiin. Halkaa kore wixii ka soo dhacay markay u jeedaan dimaaqa, godkaas wixii ka yimaada ee ku aadan dhuunta ku aadan, ee haddaad soo tuurtana xagga afka u soo tuuri, haddaad daysana caloosha aadaya. Falow nasalad xaakadii nukhaamada hadday ka soo degto min dimaaqii, maskaxdiisii, oo waxasalad ay timaaddo fii xaddi daahiri, daahirka xadkiisa ay timaaddo, dhuuntan ay xuruufulxalqigu ka baxaan, lixda xaraf ee xuruufulxalqa u taqaanaan bay fuqahadu isku khilaafeen. Nawawi, Raafic baa isku maandhaafay, Ghazaali baa qaab u dhigay, Ibnu Farkax baa asaguna qaab u dhigay, Ibnu Salaax fii sharxi Mushkil Wasiya isna qaab buu oga hadlay. Marka la soo ururiyo wixii ka sokeey, wixii xa iyo xa, makhrajulxaa iyo wixii xagga gudaha ka ah waa baatin weeye. Waxaa ugu fog xuruufulxalqi hamse iyo maxaa ugu fogaa iyo haba ugu fogaa. Aqsa alxalqi bay ka baxaan. Awsat alxalqina waxaa ka bixi jiray xa'da iyo caynka. Xaggan u sokaysana khaya waxaa ka baxa oo xagga afka soo xigta ah, kha iyo hayn baa ka baxa. Marka khadu waa makhraju daahir, afkay ka tirsan tahay oo iyadu baatinba ma aha. Xaakadii timaada haddaad tuurtay iyo haddaad soo fujisiyo culays kuguma hayso. Laakiin wixii xa loo gaadhay iyo hamse iyo ha loo gaadho waa baatin weeye, waa baatin, waa calooshoo kale, waa joof oo kale. Falow nazalat min dimaaqihi waxasalad ay soo gaadho fii xaddi daahiri, muuqaalka kore oo min alfami, afka oo xad ah, afkii qaybtan kore ee wixii kha iyo hayna ayaa afka ka tirsan, falyaqtaca ha gooyo, min majraha, makaanu dureerkeeda ka gooyo, marinkay ku socotaa ka soo kor bay ka timid, socodkay socotayba dhuunta maysan aadin, oo xa iyo hamse iyo alif meeshooda maysan aadin, oo marka laguma haysto.
Waa calool wax isku ceshata, soonna kaama jabaayo. Laakiin intay baatin ka timid yo waxay timid daahirkii oo carabkii bay timid iyo makhraju alkhaa'i waalghayni bay timid, daahir bay joogtaa. Haddaad celiso, dib u laado oo dhuunta ku celiso, waxbaad cuntay, soonkana waa batalo wey. Maxaad ku badbaadi? Iska tuur. Maad fahantay wuxuu faqiihu ka hadlayo? Ayib. Falow nazala, hadday ka soo degto, min dimaaqihi, min baatinihi wey, wa xasalad ay timaado fii xaddi daahir, ay fi daahiri min alfami, afkan koray timid oo makhraju alkhaa'i waalghayni bay timid, falyaqtacahaa ka jaro, min majraha makaanu marinkii xalqiga ha ka jaro, dhuunta ay aadi lahayd ha ka soo dhufto, ila neef baa lagu soo dhuftaay, intaad hawo ku furto soo turway baasha. Falyaqtacha ha ka gooyo, min majraha marinkeeda ha ka soo qabto, walyamuja ha tufo, ha tuuro. Fain tarakaha, hadduu daayo nusuulka ay maskaxda ka soo degtayba farahu ka qaaday, way iska socotay, dhuuntii bay gashay, wuu laqay. Fain tarakaha, hadduu ka tago, maca alqudrati cala almaji wey, isagoo kari kara inuu gooyo oo uu tufo, oo fawasalat iljawfa, xalqiga gudihiisa iyo caloosha ay gaadho, aftara, waa afurayaa filas haddaynu qabsan. Salaad soonku waa buray wey marka ayada ah, maxaa yeelay nin wax cunay baad la mid tahay. Halkana waxay u laabanaysaa laba arrimood. Mid waa xaqiiqatu sawm, maahiyatu sawm baa la isku hayaa. Oo annaga haddaan shaaficiyana waxaan leenahay maahiyatu sawmi waa alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi. Saa horta u fahma. Idinku waxaad leedihiin alimsaaku can alakli waashurbi waalnikaaxi wa lawaaxiqihi baad leedihiin. Waa in cunto iyo cabitaan la iska ilaaliyo iyo galmo iyo wixii la halmaale ee ku dhiil ah. Shaafici waxay ku leeyihiin maye, xaqiiqatu soom waxaa weeye alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi mima yumkinu alixtiraazu minhu aw canhu. Hada xaqiiqatu soom. Haddaba marka xaakadan maskaxda ka timid ee dhuunta ku laaday, kadibna aad laqday, haddina wax cunay baad la mid tahay, soonkii baad ku ciyaartay, adoo kari karaad iska qaban weyday. Taasi waa xaqiiqatu soom bay u laabanaysaa. Midda labaad oo fain tarakaha qaacida fi lusuul, tarkigu iyo kafigu ma ficli ba? Adoon waxba samaynin oo iska fadhiya, shay aad samayn karta haddaad dayso, dhibna ka dhasho, yaa iskale dhibka? Kii Maraaqi uu odhan jiray watarku walkafu ficlun fi saxiixi lmadhabi. Waa baxthi usuuli ah. Shaaficiyaduna laba wej bay ka leeyihin had iyo goorbo. Altarku almujarad maca alqudrati cala alficli waa ficlun fi nafsihi iyo ma aha, labadaa wej bay leeyihiin fi lusuul, fiqiyaadkana way ku leeyihiin, khilaafkana kaasuu ku dhisan yahay. Fain tarakaha, xaakadii buu daayey, maca alqudrati, asagoo kari kara inuu tuuro oo iska gooyo, fawasalat iljawfa bay gaadha asagoon gaadhsiinin, ayadaa tagtay, aftara ay batala soomuhu. Maxaa yeelay lianna tarka maca alqudrati cala alficli waa ficlun fi saxiixi almadhabi. Marka meel isfahan waa farciga Maaliki ka hadli jireen iyaguna. Maalikiin waxay yidhaahdeen kitaab qur'aana oo dac yaalla ama saxaro dhex yaalla ama gudaafad dhex yaalla ama meel qashinquba lagu tuuray, haddaad soo marto adoo ka qaadi kara aad ka qaadi weydo, kafarta billahi alcadiim bay yidhahdeen. Maanaa ku tuuray, aday kuu taallaa. Kitaabka rabbigay ma aragta haa, dacya saxara ma dhex yaallaa haa, ma lagu tuuray, ma ka qaadi kartay haa, waada ka tagtay, gaal baa tahay ku dhaha Maalikiyo. Ma gar leeyahay mise ma gar lahaa? Nafs alqadiya wey. Fain tarakaha maca alqudrati fawasalat iljawfahe aftara fi lasaxi. Qaacidadaasay ku salaysan tahay. Muqaabilka asaxana muxuu ku salaysan yahay? Alkafu lmujarad laysa bificlin. Kana wuxuu ku salaysan yahay waa ficil fi saxiix madhabi. Labadaa marka ra'yi bay kala saaran yihiin. Alimaam Cataa ibn Rabax wuxuu odhan jiray in madmada ruux hadduu luqluqdo, uma afraqa maa fiihi min almaa, kadibna wixii biyo afkiisa ku jiro uu soo tufo, laa yudiiruhu an yasdarida riiqahu wamaa baqiya fii famihi. Waad luqatay, biyihii baa tuftay, qoyaanka iyo biyaha afkaada ku soo haree dambe haddaad iska laqda dhib ma lagu dhihi jiray.
Hawshaa marka waxay aad u anfacaysaa qolyaha ku luqluqda daawooyinka sumayda arag. Waxbaad ku luqluqanaysaa waxyaaban bacteria afka dishaa la yidhahda reer magaalku ay musqulaha dhigtaan ay nafta iskaga qaadaan. Markaad ku luqluqato saacad kadib bay afkaada ka dhami. Haddaad intaad luqluqato aad iska tufto biyihii badankoodii, qoyaanka ku hadhay afkaada iyo haddaad iska laqdo biyahaas iyo candhuufta israacay, wax dhiba ma la odhan jira. Walaa yamdaqu lcilka, xanjada lama ruugi karo odhan jiray Cataa ibn Abra, faqiihu ahli Makka, aad garanaysaan taabicigii. Fain isdarada riiqahu, fain isdaraqa riiqa alcilki laa aquulu inahu yuftiru. Wuxuu yidhi xanjada in la ruugo ma bannaano. Haddiise uu ruugo oo uu iska tufo kadibna uu ama uu tufin uu candhuufteedii laqo, xanjada candhuufteeda uu laqo, wuu afuray ma odhan haya buui. Walaakin yunacan, waa laga reebi. Xanjabeeyada dee wax dheef bay ku gelin ma jirto, laakiin caraf iyo dhacaan bay leedahay nooc kale oo candhuuftaada udginaya. Xanje in la rogo ma bannaanaba, khuruuja min alkhilaaf, ha la iska daayo. Haddii laakiin intii la rogo candhuufteeda la laqo, soonka ku jabi maayo. Bukhaari baa soo saaray fi saxiixi, waxaana wasliyay Ibn Abi Saciid Mansuur fi sunanihi. Waad garanaysaa, waa masale saas kaga dhib badan wey.